Waa dulmi laga galay reerkaas ayaa qarxay, wuxuu ka qarxay Dilaascaanood. Marka waxa weeye sabirkii ay sabreen gobtaasi musiibadeedii inay meel kale ka qarxday. Dhallinyarada Habar Jeclo, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Saraar baan ka soo jeedaa, Kulmiyana waana yaan la odhan hadhow nin wadaniyaba hadlay, anugu Kulmiyaana, laakiin xaqan ku addimaya.
Siduu shaambada ugu dhufanaya Saleemaan shaambadan madaxweynaha dib sidaas sheegaysa maxay tahay?
Saleebaan Maxamuud Aadan madaxweynuhu soo ag istaagaya, waa sidaa uu yidhi unba odhanaya, wuxuu madaxweynuhu yidhi unba xaqa.
Arrinta Laascaanood waxaa sheegtay inay mashruucii Burco oo kale la mid tahay. Bal mashruuca Burco aad sheegaysay inuu la mid yahay ka Laascaanood muxuu yahay?
Waxa weeye inuu xilka iska casilo oo uu ku wareejiyo Saylici, uu doorasho gaadhsiiyo. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu yaan qof qof ka daba hadlay iyo war xikmad maaha. Garxajis cid baa u talisaa, ciddii u talisayna way hadashay. Marba inaad cid yaroo gacan ku rimisa soo istaadho inaad sharaf iyo karaamo maaha.
Mustafa Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsaday xisbiga talada haya ee Kulmiya waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay mas-uuliyadda dhibaatada halkaasi ka dhalatay uu qaadaya madaxweyne Biixi. Dhinaca kalena Mustafa oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray dhalinyarada ay isku deegaanka ka soo jeedaan.
Dagaalka Laascaanood ka socda inaan horta mid ka idhaahdo, horta dagaalkan xaguu ka yimi? Dagaalkan ma innagaa abuurnay mise waa mid niile ku soo qaaday? Su-aashaa in la isweydiiyaa aad iyo aad daruuri ah. Dagaalkan ciidankeenu 80 kilomitir buu ka horreeya Laascaanood. Wixii dhacay oo dhanna waynu daawanaynay. Waxaynu arkaynay in la fasaxay in jabhaduhu soo galaan, inay soo galaan Al-Shabaab soo gasho, tiknikadu soo gasho, hubka waaweyni soo galo, wax waliba ay soo galaan. Ilaa shan qodob oo kheyrar macquul ah ayaa lagu soo daayey magaalada. Magaalo aad ciidan ku soo daysay kala nooc nooc ah oo ilaa kii Xamar ka yimi oo aad adigu mas-uuliyaddeeda leedahay, in horta la yidhaahdo waa niila ku soo duulay meesha ma olin. Arrinkaana mas-uuliyaddeeda waxaa leh xukuumadda. Hadalkuma qaybsana, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Calankeenii baa la rogay, tawxiidka lahaa calan kalea la taagay. Waa mas-uuliyaddii qaranka. Waxa weeye waa arrin aada u culus. Ciidan baa la soo geliyey oo lagu soo fasaxay magaaladii. Cidda ugu horraysay wax laga weydiinaya qarankan loo doortayna waa madaxweynaha. Ma aha wasiir baa fasaxay, wasiir waxba ma fasaxi karo. Ciddii fasaxday ee soo daysay ee ciidankaas ku soo daysay magaalada ayaa horta mas-uuliyadda leh. Dowladdaa samaysay, xukuumaddaa samaysay, iyadaa soo daysay. Weliba waxaa ka sii daranoo la yaab leh inaanay jirin golayaal sharci oo la xisaabtamaya dowladda. Dhallinyarada xildhibaanada ahi dee way dadaalayaan, laakiin warbaahinunbay iyo qof meel ka hadlay bay kaga ekaatay. Laakiin labada gole qaran oo ugu horeeyo golaha guurtida iyo golaha wakiiladu, dadka mushahar waxay kaga qaataan cashuurtii masaakiinta dadka laga soo guray. Hadday dadka ugu shaqayn waayaanna, iyaga iyo ubadkooda waxay cunayaan xaaraan bay ku noqonaysaa. Dastuurku waxbuu faray, wuxuu faray inay ilaaliyaan baana muhiima. Ma masaakiinta uunbaa la xidhaa laga adagi? Soo maaha in mas-uuliyiinta ciddii la xisaabtami lahayd ee qaladkan ciddii gashay maxkamad loo soo taagi lahaa? Soo maaha in la helo ciddii keeni lahayd ee wax qaban lahayd ee shaqayn lahayd? Waa labada gole. Labadii golena waxaad moodaa inay meeshii ka maqan yihiin. Saleebaan baa u weynoo, Saleebaan Maxamuud Aadanoo isna shaambadiibaabuu la daba taagan yahayba, oo halkuu qaladka qaban lahaa ee sixi lahaa ee toosin lahaa xukuumadda ee madaxweynaha waxu sheegi lahaa, qodob kasta oo yimaada madaxweynihii isagii baa shaambadii la dhinac taagan. Mucaaradka qudhoodu qodobkaa may ifinin, tooshkana kumay qabanin. War dagaalkan miyay la abuuray? Siduu iminka u socdana waxaan u malaynay inuu u eeg yahay mashruucii Burco oo kale, mashruucii Burco oo kale inuu u eeg yahay, oo marka ciidanku ay meesha gaadhaan dub loo soo celinayo oo xagga dub loo soo saarayo, oo marka ay xaggaa rasaastu ka go'do la sugaya intay u imanayso. Taasina waxay ku tusaysaa in wixii uu nooc kale iyo tafsiir kale yeelanayo. Dareen ahaanna waxay ku tusaysaa in kursiga in lagu sii raago, inay ku tusayso dhadhan ka dhadhamaya ficilada noocaasi in kursiga lagu raago oo muddo dherarsi iyo wakhti dherarsi laga yaro dhigto. Marka aan waxaan lahaa dagaalkaas si qoto dheer salaadiinta xitaa tagta inay si qoto dheer uga fikirto xaaladdan dub loo eego. Beri dhaweed halkan dee markii qolada mucaaradku ay Dee wax doonayeen, waxaa lagu shaambadeeyey Soomaali weyn, waxaa lagu shaambadeeyey calanka Soomaaliya, waxaa lagu shaambadeeyey ciidamo Xamar ka yimi. Wax badan baa lagu shaambadeeyo aanay meesha oolin, iyagoo hadda ah 45% ama 46 meelahaa noqonaya labada mucaarad iyo dheeraad weliba, iyagoo noqonaya percentageka Somaliland oo shacabka dee barhkiya. Markaa way dhadhamaysay in Somaliland barh ka midiya ay yihiin Soomaaliya. Hadalkaasi weliba beel ahaan beesha Garxajis oo dee uu ku dhacayay hadalku, runtii aad bay u dulqaateen, way sabreen, dul bay muujiyeen, gobonnimay muujiyeen, lexejeclay dalka ay ka leeyihin bay muujiyeen. Haddii beelaha kale reer Sheekh Isxaaq reer ka mida ay ku dhici lahaydna, arrintu halkaa maanta ma joogteen, bartaa ay maanta joogto ma joogteena, way ka fogaan lahayd. Dil baa dhacay, xadhig baa dhacay, aflagaadaa dhacday, fogeyn baa dhacday, dacaayad aan sharciga iyo dalka wanaagsanayn baa dhacday. Wixiiba way dulqaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo caynteediiya oo sideediiya ayuu Ilaahay ka keenay meel kale, mid calankii sita waan qarsanaynba, mid maxaanku dhahdaye le maba yihiba Somaliland waan qarsanaynba, oo mid Xamar ka yimi shuutarre iyo biliyo baaso oo kule waa kuwaas waa la arkaya oo aan qarsanaynba. Marka waxa weeye sabirkii ay sabreen gobtaasi musiibadeedii inay meel kale ka qaraxday, oo iyadoo sideedii u sawiran wixii lagu eedeynayey ay meel kale ka soo baxday. Taasina waxay ku tusaysaa waar haddaan laysu tudhin oo aan laysu kaadin oon cadaalad la helin inaanay waxani jiraynin. Waana dulmi laga galay reerkaa ayaa qarxay. Anigu waa ra'yigayga, waa dulmi laga galay reerkaas ayaa qarxay, meel kalena ka qarxay. Imankana wuxuu ka qarxay dee Laascaanood. Waa taa dee ay la soo baxeen calankii sitaan, waa kuwa Soomaaliya sheeganaya, wixii dee kuwan lagu eedeynayey, intii qodoba lagu eedeynayaba halkanay ka soo baxda. Qaacidaa waxay tidhaahdaa: taquumu dawlatu alkaafira wain kaanat caadila. Dowladdu hadday gaalo tahay way taagnaataa hadday caadila tahay. Wa tahdumu dawlatu alislaamiya wain kaanat kaafira. Dowlad islaamiya oo sharcigii Ilaahay ku dhaqmaysaaba hadday dulmi la timaado way duntaa. Dowladahana dulmigaa dumiya. Taa markaan waxaan ku dari lahaa oo qodob kale ah, haddaan la joojin warbaahinta iyo institutionada loo samaystay in lagu caayo beelaha Garxajis, haddaan la joojin. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu yaan qof qof ka daba hadlay iyo war xikmad maaha. Garxajis cid baa u talisaa, ciddii u talisayna way hadashay, iyagii baa hadlay, warkood wuu cadiya. Marba inaad cid yaroo gacan ku rimisa soo istaadho inaad sharaf iyo karaamo maaha, qarankeenana danu maaha. Waxaan arkay qolo sahan la yidhaahdo lahaa waa dhalinyaro Garxajisa, wallaahi wejigoodaad ka akhriyaysa inay marar dilaac yihiin, dareenka psychologiyaalaad ka arkayso dad aan faraxsanayn inay yihiin. Dhallinyaradii hore hadashay waxooday happy ku ahay, wayna ku qanacsanahay. Marka waxaan leeyahay arrinta yaan dab lagu sii shida. Dhallinyarada Habar Jeclo, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Saraar baan ka soo jeedaa, degmadiisa Caynaba ayaan ka soo jeedaa. Kulmiyana waana, yaan la odhan hadhow nin wadaniyaba hadlay. Anugu Kulmiyaana, laakiin xaqaan ku addimaya, xaqa ayaan ku addimaya. Haddii sidan kusii socotona Kulmiye lasii ahaan maayo. Haddii waddadan la joojin waayo, haddii qaabka loo socoto la joojin waayo, lasii ahaan maayo. Dhallinyarada Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa ee social mediaha ku jirta, please and please, waxaydan garanayn waxa ay ku dambayn doonto ha ka shaqaynina. Waxaydan fahansanayn wuxuu ma'aalkiisa iyo mustaqbalkiisu noqonaya ha ka shaqaynina. Weliba beelaha Garxajis ee ragga qaar ku afdhiiran yihiin joojiya, ha la joojiyo oo arrintaa faraha laga qaado. Xalka anigu xalka waxaan u arkaa taa madaxweynaha haddii aan loona war madaxweyne tanaasiloo kursiga iska casil, nin laabtiisu ballaadhanto intaa qaadi kara inaanu ahayn baa ii muuqata oo awoodda intaa leeg samayn kara. Waayo ficiladiisaan dee ka dareemaysaa inaanu laabtiisu u waasic ahayn inuu qaranka u tanaasulo. Laakiin waxaan odhan lahaa oo ka dhow Doorashadii madaxtooyada ha la cayimo. Haddii qodobka hore hadduu madaxweynuhu tanaasulo, horta xabadda Laascaanood ka dhici mayso, waa la kala degaya. Soomaali diid, Somaliland lama diidana, laakiin Muuse diid baa meesha ka soo muuqata. Marka anigu waxaan odhan lahaa, madaxweyne, haddii ay kuu qurqursamayso, xilka ka deg, ku wareeji Saylici, bal siday noqoto aynu eegna. Anigu waxay ii muuqataa inaan xabadda ma dhacayn. Ta labaad odhan lahaa in doorashadii madaxtooyada wakhtigii komishonka cayimay lagu qabto. Iyada qudheeda hadduu madaxweynuhu ku dhawaaqo waa xal. Raggaa maanta la maagayo ee Garxajisee Caddaguda u horeeyo ayaana xalka keeni lahaaba. Iyagaa maanta way u qabsoomayaan Dhulbahanta, iyagaa xalka keeni lahaa. Laakiin doorashadii madaxtooyada ha la cayimo. Hadduu madaxweynuhu ka meeraystana, xilka dambe wuxuu saaran yahay toddobada nina komishinka ah. Toddobada nina komishinka waxaan leeyahay, haddii aa maanta doorasho madaxweynaha cayimi weydaan oo ay xaaladdu isbeddesho, mid baynu aragnaa, mid labaad Ilaahay naguma keene, ay isbeddesho, komishin ahaan mayse. Waar bal toddoba nin baa tiina, Ilaahay idinku furtee, bal idinku haddaba idinku dadaalo oo hadduu madaxweynuhu ka meermeero, wuuna ka meermeerayaa siday muuqataa, oo ma oggola inuu doorasho dalkan ka qabto. Waana dareenkan ka qaba dagaalka Laascaanood. Xalkaa kalena waan arkaayo furo u noqon karaa musiibooyinka ina haysta, kuweena gudaha iyo kuwaa kaleba.
Mustafa, imika waxaad sheegtay in xaaladda uu madaxweynuhu wadaba uu Salemaana shaambadda ugu dhufanayo. Bal siduu shaambadda ugu dhufanaya Saleemaan? Shaambadan madaxweynaha dib sidaad sheegaysa maxay tahay?
Walaal, waxa weeye ninkii labaadee dalka, Salaamaan Maxamuud Aadan, waxa ahayd waa guddoomiyihii golaha guurtida. Waad maqlaysay maalin isagoo Laascaanood maxaa iga yaallay, maxaa iga galay. De hadal guddoomiye maaha, hadal guddoomiye oo heer qarana odayaasha aqaasha amaan odhan karin oo ka xishoonaya nin reer Somaliland inuu yahay Laascaanood maxaa iga yaallay, maxaa iga galay. Dee waa arrin foolxunaan meesha oolin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynuhu soo ag istaagaya, waa sidaa uu yidhi unbuu odhanaya. Idaa qaalat alxadaami fa ina alqawla maa qaalat alxadaami. Wuxuu madaxweynuhu yidhi unbaa xaqa. Dee taasaa way muuqataa, waana de arrin muuqdo oo aan qarsoodi lahayn.
Arrinta Laascaanood waxaad sheegtay inay mashruucii Burco oo kale la mid tahay. Bal mashruuca Burco aad sheegaysay inuu la mid yahay ka Laascaanood muxuu yahay? Se xukuumaddu meena ku muuqan inay dadaal muujisay, xabad joojin ku dhawaaqday, ay sheegaysana inay ciidanka uga turaysa magaalada in dadka ay ku laayaan ma magaalada wax gaadhsiiyaan? Meen taasi ku muuqan adiga?
Aniga waxay ii muuqataa, horaan uga hadlaya u sheegay, aniga waxay ii muuqataa mushkiladan in la sameeyey oo la fasaxay in hubku soo galo, calamadu soo galaan, tiknikadu soo gasho, wax walba soo galaan in la fasaxay. Dee taasaana caddayn u ah. Mashruuc ahaanna dee maalmihii horaaba dee lasoo afjari lahaa haddii la doonay in la afjaro. Dadka in la laayaanu raalli kama yihin, laakiin ciidanku markuu dagaalka galo, hadduu xeradii dib ugu noqdo oo goobtii uu dagaalka uu ku joogay aanu joogsanin, arrintu way sii soconaysaa. Waayo laba cishu istaagaya, muxuu istaagaya laba cisho? Bal fahan maxaa ku jira? Maxaa ciidanka tallaabo ma qaadi karo? Nabaddan iyo arrinta uu wada ee uu ku baaqay, waxaanu yaraa sawir iga yara muuqdaa gogashii mucaaradka u dhigi jiray, tii oo kale unbay aniga iila muuqataayoo Muuse goglo badan buu dhigaa, goglihiisiina waa kuwa shakiga keenaye dareenka Garxajis iyo Dhulbahantaba ka dhadhamaya uu yahay. Madaxweyne maxaa lagu aaminaya?
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.